Khasaare hantiyeed ayuu geystay dab xooggan oo xalay abbaare 10-kii habeennimo qabsaday qaybo ka mida suuqa weyn ee magaalada Boosaaso. Dabka oo la aaminsan yahay inuu ka dhashay shoor ka kacay koronto ayaa muddo saacad ah kadib waxaa lagu guulaystay in la damiyo. Goobo ganacsi oo ay ka mid yihiin carwooyinka dharka lagu iibiyo ayaa ku basbeela dabka xalay. Ganacsada suuqa ayaa sheegay in xilliga dabka uu kacay ay dhacaysay dabayl xoog leh, taasina ay keentay in dabka uu ku sii fido meelo ka baxsan halkii markii hore uu ka bilowday. Axmed Cabdi Maxamed waxa uu ka mid yahay dadkii ugu horreeyey ee soo gaaray suuqa xilliga uu dabku bilowday. Waxa uu ka sheekaynayaa sida uu ahaa jawigu markii uu soo gaaray goobta.
Dabku xilligu bilowday waa laysoo wacay, waxaa layidhi dabkaasaa bilowday. Xilligii baan guriga ka soo booday, waxaan imid dabkii oo huraya iyo dadkii oo xilligaa gurmad samaynaya, dabdemisyadii iyo dawladdii iyo qolyihii magaranaysaay iyaguna si fiican gurmad u sameeyey, maasha Allah. Dhallinyartii oo iyaduna intii karaankeed iyaduna isu soo gurmatay oo iscaawinaysa wixii la iscaawin karay. Markaa dabayl bay lahayd oo dabku wuu ka xoog batay dadkii, waxaa ka xoog batay dabka ilaa dabdemisyadii iyo bulshadii shaqaynaysay waxaa ka xoog batay dabkii. Lama soo koobi karo naf iyo macnaha nafun baan ku dhimanay, maalkii lama soo koobi karo. Waad aragtaan dhammaan saxaafaddii iyo shacbigu way arkaan waxa yaalla meesha. Waxba lagama qaadan intaasoo guri aad aragtaan, wax alla yaalla wax laga qaadan.
Khasaare hantiyeed oo aada u ballaaran ayaa dabkii xalay ka soo gaaray ganacsatada iska laheyd xarumaha ganacsi ee ku basbeelay dabka, sida uu sheegay Siciid Axmed oo ka mid ah ganacsatada xarumahooda ganacsi ay ka badbaadeen dabka.
Dabkaas muddo 30 daqiiqo gudahood ilaa iyo hal sac gudahood ka yar buu ilaa iyo 8 guri oo hadda u jeedaaneen dhibaatada gaadhay wuxuu u geystay halis iyo dhibaato fara badan. Guryahaas way baabeen, hantida ku dhex jidha guryahaasna haddee Ilaahay subxana wa tacaala ayay u xisaabsan tahay. Nin shalay hantiila ahaa oo hanti haystay oo ladnaa oo shalay gorgortamaya ayaa maanta wuxuu joogaa xaalad adag ku jira oo maanta fekeraya. Waxaanu saaka suuqa ku aragnay dad badan oo fekeraya oo xataa hadli waayey markii la yidhi bal khasaaruhu suu dhacay ka warrama, macnaha aad shucuurtooda isu beddeshay. Runtii waa waxyaalo laga cibro qaato wey. Nin shalay hanti haystay oo shalay calculator ku jiray maanta inuu ban cidla ah ka xisaabtamo, runtii waa wax aad looga naxo. Marka khasaaraha fara badan baa meesha ka dhacay.
Waa tahay, halkan waa magaalada Boosaaso, goobtii suuq ahayd ee dab ka kacay xalayto. Waxaana dhammaan dhulka yaalla meherado kala duwan oo halkan ku yaallay, kuwaas oo run ahaantii aad sida aragtaanba ay gebigoodaba noqday dab ama dhulka oo dhigmeen jingadihii. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan SBC, waxaanan ku sugannahay suuqa weyn ee magaalada Boosaaso. Saad aragtaan muuqaaladan ama sawirradan idin soo gaaraya, sida leefka aad nala socotaan warbaahinta SBC, waa halkii xalay dabku ka kacay oo suuq ahayd. Dhammaantana waxa halka yaalla waa jingado meeshan dukaamadii ku yaallay oo jingadahan isku beddelay kadib markii dabkii ay hantida halku beebaashay. Sidaad aragtaan halkaa dabaq weeye, waana dabaqi meeshii dabku ka kacay. Waxaana jira khasaare kala duwan oo ka dhashay halkan oo isugu jira. Dhibta ugu weyn ee ka dhalatay halkan waxa weeye dukaamo badan halku yaalla baa burburay. Waxaana bartamaha hadda kaga dhex jirnaa suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan halkay xalay uu dabku ka kacay. Sidaad aragtaan boqolaal qof baa halkan yimid, kuwaas oo qaarkood lahaa dadkii hantidooda halkan ay ku baabaaday xalay. Isla markaasna sidaad halkan ka eeganaya bal xun waxa uga haray, inkastoo sida muuqata ay ahayn wax aan ka soo waxba aysan ka soo harin. Waxaa la sheegay dabkan inuu ka dhashay koronto baalle ah, kadib markii la sheegay inuu ka dhacay kartoon ama ay wax ku dhaceen, kadibna halkaas uu ka kacay. SBC ayaad nagala socotaan daawadayaal, waxaana barnaamijkanu yahay suuqii weynaa ee magaalada Boosaaso, halkaas oo aanu bal aanu wax ka eegi doono sida ay wax u dhaceen, iyada oo guryaha qaarna ay yihiin sidan, isla markaasna goobihii dab ka kacayna halkan ay yihiin ama dukaamadii qaarkoodna aan waxba laga soo saarin, qaarkoodna ay noqdeen kuwo baaba'ay oo xoogaa laga soo saaray, inkastoo dadka qaar la carareen, laakiin waa guud ahaan waa musiibo halka dhacday. Mid ka mid ah dadka goobtan jooga ee suuqan yimid Baan bal ka weydiin doonaa siday bal dabkan iyo xaaladda siday wax u dhaceen. Soo dhowbow, ka waran bal suuqa iyo xaaladdiisa maanta?
Xaaladiisa waa sida ka muuqata, aad ka aragto in dadka dhan wada kacsan yihiin oo meesha wada buuxdo. Dabcan waxaa gubasho ka muuqata meesha sida la filayey sida hadda wax yihiin oo siduu suuqa u weyn yahay inta ka gubatay hadda in badan ma guban, alxamdulilah. Hadda waa in laga badbaadi karo way u badan tahay. Ilaa 20 ku dhawaad maalmood baa sida la qiyaasayo aan soo aragnay. Xaaladdu hadda intii wax u badbaadeen waa u badbaadeen, wixii kalena waxaan ku rajaynaynaa in Ilaahay uu boogadhayo oo xag Rabbi xag khayr Ilaahay ugu bedelo insha Allah, intaas noqon tahay.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxay suuqa waa aragtaa, wax ka badbaaday ma jiraan, kulli waa wada baaba'ay. Oo bakaaradii ugu waaweynaayo oo dharka iyo alaabta iyo kabaha iyo Golis, shirkadda Golis meesha ku taalay, halbowlihii suuqa weeye, oo meesha ugu weyneed oo suuqa alaabta laga iibsan jiray, kaydadku meeshay walaahi jireen weeye. Hadda xabadkeeda kama badbaadin magaalada, magaalada kaydkeedii oo dhan baa gubtay. Hadda waxa haray intaa suuqa ah, hadda wax badbaaday ma jiraan.
Waa tahay.
Bakhaaraha la furaya arkaysaa oo wada faaruq ah, qaylinaya. Marka salaam.
Aad baa u mahadsan tahay. Bartamaha suuqaan ku guda jirnaa, waxaana goobtani ay tahay goobtii dab ka kacay. Mas-uuliyiinta dowladda oo halkan ka hadlay waxay sheegeen in guud ahaan ay wadaan xog ururin ku saabsan dukaamada goobtan ku burburay ee dab ka kacay, kuwaas oo dadku ay tirakoob lagu samayn doono, kadibna warcad ay ka soo saari doonto dowladdu. Waxaa sidoo kale ka hadlay korontooyinka ku jira magaalada, gaar ahaan goobtan suuqa ah, isla markaasna qaybta xalay dabka ka kacay ee dhalisay in ay go'aamo iyagana ku soo rogi doonaan shirkadaha korontada suuqa korontadooda ku jirto, iyadoo uu sheegay guddoomiyaha gobolka Bari in ay dayacan tahay korontada magaalada ku jirta, gaar ahaan suuqa iyo halkan oo xalay dab ka kacay korontaduna ay sababtay. Saad arkaysaan daawadayaal, waa bartamihii suuqa magaalada Boosaaso. SBC ayaad nagala socotaan. Waxaana sidaad aragtaanba halkan ay tahay goobtii uu dab ka kacay, iyada oo bakhaarada qaar sida ay wax ka muuqdaan aad aragtaan inay tahay sida ay wax u noqdeen. Marka mid ka mid a bakhaarada waa halkan ku yaalla, alaab baa halkan u taallay, alaabtii bakhaarada iyo dhammaan dhulka yaallaan, waxaana halkan ku shufeelay dhammaan alaabtii halkan taallay, waxay noqdeen dambas sidaad aragtaan daawadayaal. Marka waxay qayb ka noqdeen dukaamada halkan ku burburay maanta. Marka waa aragtaan sidoo kale marooyinka, weli dad baa ku sugan, kuwaas oo waxa weeye xaaladaha iyo sida ay wax noqdeenba mid walba uu eegayo. Marka guud ahaan daawadayaal, ma jirto tirakoob saxa oo hadda dowladdu ay soo saartay oo ku saabsan burburka hantidii halkan taallay iyo intii dukaan halka ku burburay, laakiin wuxuu sheegay guddoomiyuhu, sidaadba hore ku maqlayseen, in uu go'aan ka gaari doono ama ay go'aamo soo saari doonaan ku saabsan gubashada suuqan. Wixii macluumaad ah oo la xiriira suuqan iyo mas-uuliyiinta dowladda ee hadashay waxaad ka daawan doontaan warbaahinta SBC, kuwaas oo warbaahinta SBC oo iyaduna si layfa halkan idinka soo tabin doonta sida ay wax u dhaceen iyo guud ahaan xaaladaha guud ee dabkan uu sababay. Waxaa ku yaalla halkan carwooyin, bakhaaro, goobo kale oo ganacsi, dhammaantood way shufeeleen intii hal ku taallay, waxaana ku fiday dabkii xalay halka ka kacay oo ay ka dhalatay korontadu. Kadibna halkan ayuu dab ku fiday maadaama ay dabayli jirtay, inta badan suuqa ma gaarin. Marka Guud ahaan suuqa xaaladdiisu waa noocan. Wixii dhar meesha yaallayna, marooyinkii halkan yaallay way baabi'een ama carwooyin baa halka furnaa. Marka si aragtaanba waa taas dharkiisuu noqday. SBC ayaad nagala socotaan. Wixii ka soo kordha macluumaadkan iyo siday wax u socdaan iyo macluumaadyada la xiriira dukaamada gubtay tiradooda iyo waxaas o dhan.